Ana walaa ninkeyga haddaan ku arko ma jirta stress ugu dhacaan dhan waa fikiraa, fahante.
Waxaas doqonnimo waaye.
Wallahi bilaahi talaa nina hal xab igala dhexin oo mar wax isla wax mar naga soo dhexi jira aa wax yaris intaan ku maqlaa hurdi waaye, hurdana waa iga soo dhici weyse.
Waxaas ciyaalnimo waaye.
Wallahi dheh.
Wallahi nin gangster baa haysta, Ilaahay wejigiisa ku dhaartay, aniga adiga iyo deriskaba nooga filan. Wallahi, wallahi.
Biyee xaalkasaan ahaa maya dhowdiye ma joogtido.
Dee adeeg ku kala abay ma rabtid adiga imika nin baa waaye i dhahda gabar walaashaa tahay mogtahay inta ani keligay cuno kuma dhahay hayla cunin.
Ma taagan tahay.
Laakiin anu waan bilaa ma bili karta adiga.
Ninka ma biile? Maxaa abaayo adaasan u qurux badan dhexdaanaa leedahay, maxaa nin biile waxaas been waa intaan.
Waa ku qancay.
Horta qof haddaa jeceshaa walaa wax ma diidi kartid, waxna ma ka qarsan kartid, laakiin beente.
Anigu waa ku qancay.
Ku qanacde yaa biile hee jini baras yaroo kula joogaa hee qofkaa biileys yaaba anma biil sheege.
Yurub haddaa la joogona wax lama baahnaan karo miya?
Maxaa u baahanaya micnaha waa shaqaysanaa, adina waa shaqaysanaysaa. Beente.
Shaqo u necab yahay ninkeyga.
Ma necban yahay ma ii jiifanaa micnaha adoo shaqaynaysid.
Ad diyaar ma u tahay inaa ila wadaagtid, walaal?
Nin wanaag dhexee karaan adi maxaa kaa khaldan walaa ya biye xitaa aba barariyamsan u malay.
Weligaa naftaada haliidin waxaad lahayn ku istiimi budhashan ma.
Iibin badana ha iibin, tala waayeel marna ha diidin, tala isii.
Nolosha ma amarka le ma aragtay nolosha? Imse ciyaal baa leedahay adiga?
Sida adoo kale hal gabar ay joogto.
Adoo urla lagu gormu kaa tegey? Wax yar ma iga sheekeyn kartaa?
Walaa anoo walacaa kala tagna, ma fahante? Uur hal bilaa lahaayo aa kala tagna, ma fahante? Maseer maseer iyo waxaasoo ku kala tagnay.
Laakiin naag ma ku aragtay?
Ani marka waxaa degnaa meel Soomaaliya degnaa, marka Soomaaliya hadda ma joogo, waxaa joogaan Kenya. Markaas waxaa degnaa Soomaaliya, hooyadii Kaaraani degneed, ani waxaa degnaa Yaaqshiid. Marka xaafadda hooyadii waxaa ku arkay asagoo naag ku shukaansanaya, ma fahante? Gabar Sacuudi laga soo tarxiilo loo shukaansanayay. Gabadhii waxaa liisoo sheegay, waxaa lii dhahaa habarta meesha degneed. Marka habar soo cad, habar reehee ninkaaga mootanaa ku wadayaa, macquul ma ahan wallaahi. Wuu iimee waa weydiiyey dhaarta halii marano. Xaafadaa laysla joogaa maano xaafadda hooyadii waaye andal gabadhu xaafadda way degan tahay, maqaayad iyo cunto iyo waxaas isku raaceen, fahanti? Bis maqaayad marka isku raaceen wuxuu sameeyey dooro iyo bariista lagasoo siiyey, xabadda sawiraa laga soo qaaday, fiidiyo laga soo duubay, ma fahanti? Sawirantii fiidiyoosha laga keenay anoo guriga joogo.
Haye.
Qofka ma inkiri karaa marka cadeenaaba laga keenay koodu wuu inkiray maano?
Maya, ma inkiri karo. Naagta muu qabay?
Ma qabin, shukaansi le waaye. Ani hadda gabar ma ii joogto, iidan hadda gabara u joogto, gabadheeda gabarteeda hal bil bisay kala yaryihiin. Anoo hal bil uur ma laheeno, iidan isla markii aroosta uura yeelatay, cunugeeda dhan hal bila nag ka weynaa, nin fahante? Marka waxaa la muro oo faraqaaga ku jiro, muro geed saar looma daadiyaa la moogta. Marka wuxuu sameeyey naagtii oo markaa ku helay buntiga, wuxuu dhawaa khaldamay. Waxaana mar horta naag ma damcino haa, waa iga fasaxan tahay dhaan, fahanti? Anoo hal cunug kuu dhal naag ma damcino haa, bisa iga tahay dhah. Wiil saaxiibkiisa soo wadayay uu heshiisiinaagiye raali ahaa dhaa. Markuu baxay wejiga u badashay qola inta ku xirtaa xaali abuu inaan kala tagno maahane weji kaloo naga dhexeeya ma jiraa dhaan, fahanti? Waa iswaawaali, waa iswaawaali. Wuxuu dhahay saas maa dhahda haa, hooyada ku geena soo bax, hooyada oo iyadoo joogta micnaha kala tageena camal. Waa soo raacna gurigooda imaanay bis gurigooda markaa imaanay, ninka oo kusoo fura soo bax idhaa ma ahanbo. Wuxuu dhahay hooyo gabadhaada iga cesho.
Haye.
Ana ka faataxada iga cesho, iga cesho, waxa laa ma jiraa dhahay oo ifri intuu ku bixisdaa dhahay, waxaas dhan makusaayaan dhahay.
Bes kashi markaa u qaatay, albaabkuu istaagay, wuxuu dhahay furinay martidu haa anaa ku furaa iga horleex uu dhahay. Saddexdeeda magaca maqashiyaa dha aniga anaa ku furaa iga horleex, waxaas dhan malay dhahaa dhaa, ma fahamtay? Saabri Cumar Cabdi dhahaa i maqashiyaan dhaha noo dalaqadeeda ayuu dhahay. Saabri Cumar Cabdi hal dalaqa iga furan tahay iga horleex uu dhahay. Saacaan dhahay minaan ku celaay maalinta kadib arki doontaa. Sidii ku kala tagnay waa jirnaa. Marka wadna xanuuna igu dhacay zaaid, wadna xanuun waa iska ilmey jire. Qofka wadada iga imaad ama wadnaha zaaid ii xanuunay dhaxaanaa mataqaanaa maxaa kugu dhaca hadii liidho wadna i xanuunayo waa iska soo jaraa. Bes sidii marka saa u ahay, saa u ahay, isbuuc markaas ahay adiga isbuuc marka soo wareegtay waxaa birti waxay dhahday gabar oo birti ahday waxay dhahday ay soo baar ay dhahday wadnaha haduu ku xanuunayo. Bis waxyaa baxay soo baaray, uura iska soo helo marka.
Haye. Oh my God.
Waa wacno. Waa wacsee tahadaa fiican uura leeyahay hayo haye wax fiican cun, beer cun, saanyeel waa kuu gadaa mahaya cun lay liidho bas adi ayaan dhahay.
Miya waxba ma kusin jirin?
Waxba ma isiin jirin. Waa kala masaa u kala tagnay ilaa gabadheeda 2 years ma jirto 0.5 weligiis ma isiinin.
So gabadha see u korisa marka?
Macnaha ani hadda awoodaya bax aa ii baxday marka hataa aad ani is urursiinin uurka yeelanayay. Hooyadii Soomaali ila joogtay, Yurub ma joogin. Hadda hooyadii Yurub ii joogtaa, Jarmalkeed gashay, gabar ila lataa wadan fahante oo hal sano iga weyn. Marka walaalkay iga weyn qadar oo jiriye si shaqoo bilaaban fahante. Shaqada markoo bilaabo, wallaahi bilaa tala gabadheeda saa markay dhalad shaqada u horeyso bilaabay istaalka ay ku dhalay wax dhan wuu soo shubin fahante. Asaa inta iisoo dhamaysiiye. Haddana hooyaan dhalay adir iidan intana soo biishan fahante, Nairobina dejisay baxoo waxay hadda noo process noo wadaan fahante wax managa
Adiga
ya.
Adiga gabadhaadii?
Adiga gabadheeda wiil la dhashay.
Okay, laakiin markaad intigaysa adigu ku walaacday ahayd soo maha?
Maxaanad?
Waa ku walaacday.
Gabadha yirista.
Laakiin
Asmaa ku walac mise gabadha?
Gabadh isaga see ma adaa isaga dhalay? Waxaan ka hadlaya marka uurka leedoo la dagaalaysa walac ma ahayd?
Aa, walac ahaa, ma isku ogeyn, laakiin markaa kala tagana ogaade.
Waay, Faarax intaas ma fahmo. Soo gabadha markay walac tahay in loo samro waa hadduu kuu samri lahaa ilaa imika noloshiisa noo sii wada leed magtahay. Marka weji kale u keentay inuu ku maadaama walac tahay, laakiin nimanka Soomaalida ma fahmo.
Wallah biyasaasitaan dadka walac miyahani.
Ku soo wacdiyaa gabadha wax ma dhalo.
Gabadha Maya, wuu isoo wici jiray ayaan isoo wacay. Waxaan dhahay buu maxaa igu soo wacee? Gabadhaada wax ma siisane, wax ma ku tarane, weji fiicana iga helay maano. Waa gabadhaada kula hadashiina haddaa biil siisanaysid waa shaqaystaa maano, wax la'aan ma ku hayso. Meeshaan joogo ilaa Yurub aa joogo lacagteeda siisanay. Haddii kale ma tahay duurka duurka gal duurka galaa maxaa baloogiisa
Waa arkaya ma dhahayo miya gabadhayda inaa arkaa rabaa waxay rabtaa waxba ma dhahayo, weligii ma arkin.
No, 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 wuu aragye guriga marka hadda ani aan degnayn Soomaaliya oo hooyaa joogto maano, isna qaraabada waa hooyo cideeda waa, aniga isku cid manihin laakiin hooyo cideeda waa. Marka guriga imaanaa wuu arkaa, laakiin markaan kasoo tagna adi hooyana soo baxday, hooyo markay soo baxday adi Nairobi imaaday, anagane Kaaraana deganay waan ka guurnay, Madiina dege. Madiina ani kaliya ma deganiyo. Marka inta igu soo xiriirna weji ma igu ogyahay guriga hooyo yaqaan ma imaana telefoonka ku dhegeysan jiray. 2 bilood soo itutuga itutuga hooyo waxaa lagu soo hadlay gabadheeda bilo bilaabana hoodaay aa ka diiday gaar gooyaa dhan fahantay.
Laakiin hadduu biil u bilaabayo uu nin fiican ilmihiisa soo raadsaday.
Ee ma aha baayo cunug 2 sano jiro oo markaas hadda hal sano jirto oo intaas siiti oo isbitaalkeeda wax siinin hadda intuu hadda xataa waxaas xariiriskaas mataqaanaa wuxuu rabaa inuu micnaha ani igu soo laabto weliga maana gabar marbi adiga mafahante.
Yaa intuu kufra way raagtay laakiin 2 sano.
Aa, inuu igu soo laabto weliba no. Marka aniga qof micnaha hadda fiiriyaa hadda weji samaysan lahaay oo ilmihiisa ilaashan lahaa oo istaalka iga bixin lahaa oo wax walba u samaysan lahaa ilmihiisa bis hadoo ilaashan lahaay beri waa isku soo laaban kartii maano. Laakiin ninka saas kuu xumeeyey ilmahaaga daryeel waay Hadda walaalkii haddaa dhininkaas ku laabanaa, weji moo ii sameynaa, iga xanaaqamano.
Laakiin lacagta ma qaadatid oo ilmaha biilka hadduu ku siinayo way u diidaysaa. Already aabaheed waay mogtaa meelaa ka geyn.
Waxaa rabaa mataqaanaa, muxuu kugu siinaa mataqaanaa inaa 24 sac la hadlo, 24 sac la hadlo rabaa.
Listen, hadal nagama dhexeeyaa ka
Hmm?
Caadi u wacaysaa, waxaa dhahaysaa ani hadal nagama dhexeeyo, kulama hadlaayo. Markaa gabadhaada u baahantid bas isoo wacaysaa, aragti ina aragtid.
Waa gusiinaay asina wax ugu siinaay waana 24 sac inuu kula hadlo oo sawirkaa soo saaratid ku dhaho maxaa usoo saaratay, heestaa soo saaratay anaa igu dan laheyd, needaa soo saaratid maxaa ka wadoonin
Inaa fiiri fiiri, meelaa iska saari kartaa ninka, ma ogtahay? Ninka xuduuda u yeeli kartaa meel oo nii dhexaynin hadduu gabadha rabo waaye. So adigoo ka cabsoon inaa wacdid oo ka dhahdid waaye, gabadha haddaa rabtay aniga adiga wax naga dhexayna male. So markaa gabadhaadii rabtid bas soo wacanaysa, gabadhaadii bilkeedina waa soo diraysa dase haddaa rabtid inaa aragtid waa soo
Ani saasaa dhahay, saas daa dhaa nabadgeliya. Ana blockaa saaray TikTok xataa walaa blockaa ka saaray. Aan dhexdaasoo WhatsAppkayga Nairobi aa laisoo siiyey, way soo wacay, meel kasta blockaa iga saartay uu dhahay, adaa isku keentaana maxaa mana hadi.
Okay.
Nin Faarax Soomaali marka faa'iido ma lahan. Bismillah, isoo xasuusin.
Shaki, laakiin muhiimadda gabadha lagu korsatay adiga.
Ah, gabadheyda waa korsadaa, iyo qurux badan tahay wax markaa.
Isku mar baan dhalay marka, iyadana 2 sanay jirtaa gabadheedii, laakiin ani 10 jeer aan soo guursaday, been kuma sheegayo.
Maasha Allah, ani waxaa dhalaa bishaan mujeeda caawada dhalashadeeda waa bishan Juun 10-keeda dhalay.
3 bilood ahayd aan soo guursaday. Gabadhii markaa umusha ka baxaan soo guursaday. So wax yar markay saa umusha uga baxay guursaday, kabacdi waan furay. Kabacdi markay hal sano iyadoo 6 bilood jirtaa guursaday, miyaa ma ogo, 3 bilood bisaa sugay. Adigo waan guursaday, laba jir aan soo guursaday 2 sano.